Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba soo dhowaada. Waqtigu ha idin wacnaado. Xaaladda dalkeenna, xaaladda dalkeennu waa halis, xaaladda dalkeennu waa halis. Waa barnaamij kooban aan kaga hadlayno xaaladda dalka. Marka sii gudbiya oo meelo dhaadheer geeya. Marka hore meelo dhaadheer geeya, insha Allah bismillahi kariim. Xaaladda dalkeena waa barnaamij kooban aan kaga hadlay xaaladda dalka. Soo dhawaada akhyaarta, soo dhawaada, Allah idin barakeeyo. Xaaladda dalkeenna waa barnaamij aynu insha Allah soo dayn doono haddii Alla yari. Waan islahayn bacda Ramadaan aad ka dhigteen, laakiin hadda xaaladdu aad iyo aad iyo aad bay u culus tahay. Marka ugu horeysa, xaaladaha ugu maaragtay, maxaa ku dhahday, runtii waaweyn waxaa ka mid ah halganka, waxa weeye, maxaa ku dhahday, ruuxiga ah ee xaqa ah ee lagula jiro argagixisada Daacish ee ka socda buuraha Calmiskaad ee ay ku jirto dowladda, waxa weye, maxaa ku dhahda, Puntland iyo ciidamada geesiyaasha ee Puntland. Waxaan u rajaynaynaa guul baan u rajaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala deg dega waxaan uga baryaynaa, guul deg dega baan Ilaahay uga baryaynaa. Geesiyaasha ku dhintay, maaragtay, maxaa ku waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacala ha u wada naxariisto, eheladoodiina Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo. Kuwa ku dhaawacmayana, ku dhaawacmayna, waxaan leenahay dhammaantood Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo. Saraakiisha qaaliga ah ee aan kala dhicin ee dhammaantood ku dhaawacmayna waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u wada boogadhayo. Walaalaha qaaliga ah, waxaad ogtihiin dalkii xaalad khatar ayuu ku jiraa. Dalkeennii meel walba dabbaa ka holcaya, ilaa iyo, maxaa ku dhahda, magaalada la yidhaaho Luuq, ilaa iyo waxa weeye Jiicbuur, ilaa iyo waxa weeye, maxaa ku dhaha, Aljasiira oo Xamar ku taalla, ilaa meel walba dalkii dabbaa ka baxaya. Ninka la yidhaho Xasan Sheikhna waxa weeye dalkii god buu ku riday halis badan. Waxa hore baynu u sheegnay, Xasan Sheikh waxa weeye waa 91 group weeye. Waxa weeye, maxaa ku dhahay, dagaal ooge weeye, waa ma garanaysaa, maxaa ku dhahday, dabshid weeye. Waxa weeye waadna arkaysaan, haddii lasii eegtana xaaladdu meel xun bay ka degaysaa. Sidaa darteed waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel aad joogtaanba, dhallinyarada iyo waayeelka inta wanaagsan iyo gabdhaha Soomaaliyeed, waxaa inagu waajiba oo waxa weeye, maxaa ku dhahday, maaragtay, diini ah, waajib diini ah oo Ilaahay ina saaray inaynu ka kacno fadhiga, inaan dalkeenna difaacano, inaan sharafteenna difaacano, inaan karaamadeenna difaacano, inaan waxa weeye iska qabanno daalimiinta waxa weeye manaxayaasha ah ee dhiigmiratada ah ee qabqablayaasha ah ee qarandumisyada ah ee waxa weeye, maxaa ku dhaha, 4 iyo 35-ka sano waxa weeye ummadeenna aakhire iyo adduunba inoo diiday, oo ma garanaysa, maxaa ku dhaha, ifkana inagu ciilay, aakhirana inagu ciilay, oo doonaya inay dabka inagu shidaan oo ina kala qaybiyaan oo qabiilqabiil iyo qoysqoys inoo kala googoyaan, si cadowga aynu isku dhammaano, si cadowga ummadda Soomaaliyeed uu inooga faa'iidaysto. Waxaan leeyahay arrintaas qof kasta oo Soomaaliyeed xil baa ka saaran, insha Allah bidnillahi karim. Xilkaa inaynu qaadano oo aynu u diyaar garowno oo guntiga dhiisha iskaga dhigno Oo aynu u kacno dalkeenna, oo aynu u kacno dadkeenna, oo aynu u kacno diinteenna. Waa waajib ina saaran weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna badbaadiyo oo waxa weeye hayna magaranaysa, hayna garansiiyo. Waayo, Ilaahay waa ina badbaadiyo, wuxuu inaga dhigay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'maruuna bilmacruuf wa tanhawna cala almunkar wa tu'minuuna billah. Ummadtii hogaamiyaasha caalamka baa Ilaahay inaga dhigay oo Ilaahay inoo doortay, laakiin waynu garan la'nahay, runtii waynu garan la'nahay. Wain tucuduu nicmatallahi laa tuxsuuha. Nimcooyinka Alla inagu galladaystay ee faraha badan leh, ee waxa weeye caqligu ka mid yahay, ee diintu ka mid tahay, ee dhulka khayraadu ka buuxa ay ka mid yahay, oo midabka iyo maxaa ku dhahday wada dhalashadu ay ka mid tahay, oo luqaddu ay ka mid tahay, oo waxa weeye weynu oo dheregtu ay ka mid tahay, dhulkan buuxa uu ka mid yahay, oo istiraatiijiyadda iyo meesha ugu wanaagsan waxa weeye dhulka Ilaahayna siiyey, oo badaha ugu dhaadheer Ilaahayna siiyey, oo Ilaahay meel walba macaadin inoo dhigay, oo batrool inoo dhigay, oo kalluun inoo dhigay, oo beer inoo dhigay, oo xoolo inoo dhigay, oo macaadin inoo dhigay, oo aynu garan la'nahay, aynu garan la'nahay. Arrintaasi wax laga xanaaqo weeye, wax laga xumaado weeye. Cadha Ilaah baa inagu socota, dadka Soomaaliyeedow. Wallaahi cadha Ilaah baa inagu socota, waa inaan garanayn. Waxaan leeyahay, war fadhiga ha laga kaco, war fadhiga ha laga kaco, war sharafka ha la difaaco, war karaamada ha la difaaco, war ha la diido cid kasta oo waxa weye maxaa ku dhaha dan gaara leh, ha la diido oo meel ha looga soo wada jeedsado. Reer SSC na waxaan leeyahay, maanta waad ogeydeen meeshii Ilaahay idinka soo saaray, meeshii Ilaahay idinka soo saaray waad ogeydeen. Ilaahay wuxuu idinka soo saaray god madow baad ka soo baxdeen oo aad khatar ku jirtaan, maarata laydin qorsheeyey inaad dabar go'daan. Ilaahay baa magaranaysaa dhallinyaro yaryar oo fariida ah oo geesiyaal ah Ilaahay baa idinku magaranaysaa badbaadiyey oo idinku guuleeyey oo aad maanta calankeedii haysataan. Waa inaad ilaashataan dhallinyarada iyo maxaa ku dhahday gabdhaha, dhallinyarada, gabdhaha iyo wiilashaba. Waxa weeye si wanaagsan oo akhlaaqi ku jirto, oo diini ku jirto, oo Alla kacabsi ku jiro, oo utulidi ku jirto, waa inaad ku ilaashataan maamulkiina ku ilaashataan. Inta aad wada jirtaan baad wax tihiin, inta aad wada jirtaan baad horu maraysaan, inta aad wada jirtaan baad sharaf leedihiin, inta aad wada jirtaan baad horu maraysaan. Arrintaas waa inaad meel ku qorataan, insha Allah. Reer SSC-ow, ummadda Soomaaliyeedna guud ahaanteed, gobol kasta ay joogaan iyo degmo kasta ay joogaan, waa inaynu u soo jeensanno badbaadinta, waxa weeye maxaa ku dhahday magaceenna iyo karaamadeenna iyo sharafkeenna iyo diinteenna iyo dalkeenna. Waa inaan isu taagno weye. Gobol kastoo aad ku nooshahay, jooji qabyaaladda, jooji qabyaaladda. Daalinka waxa weye maxaa ku dhahday ninka daalinka ah ee waxa weeye shaydaanka ah ee waxa weeye maxaa ku dhahday doonaya waxa weeye dulmiga ku socda ee hantidaada iyo cirdigaaga iyo sharafkaaga doonaya, in la iska celiyaa waa waajib weeye, waa waajib. Haddaanad iska celina, dayuus baad noqonaysaa, dayuusna janno ma galo. Laakiin inaynu wax qabyaalad aynu wax ku dhisno oo isqoloqolayno oo iskala qaybino waa qaranjabkeenna wey. Waynu qaran jabaynaa. Haddaynu qaran jabnana, qabyaaladii meel ina geyn mayso, waa layna cunayaa, sidii dibiyadii baynu noqonaynaa. Waxa weeye marba uu libaaxu cunayey oo marba midka uu cunayey, aakhirkana waa layna wada cunayaa, dhulkana waa laynaga wada qaadayaa, innaguna waynu dabar go'aynaa. Sidaa darteed waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meelaad joogtaanba waa inaad u diyaargarowdaan, waa inaad u diyaargarowdaan difaaca maxaa ku dhahda cirdiga iyo sharafta iyo karaamada, insha Allah. Gobolka Gedo, gobolka Gedo waxaan leeyahay waxa weeye maxaa ku dhahdaayey, maxaa ku dhahday, hala joojiyo dagaalada socda. Dagaalada gobolka Gedo ka socda waa in la joojiyaa, waa in wax lagu bedelaa wada hadal iyo waan waan iyo walaalnimo, waa in lagu bedelaa. Kuwa ka socda Mudug ee hadda Jicbuuc, maxaa ku dhahay, Jiicbooc miyay ahayd, Jiicbooc ka socda ee maanta la doonayo in lagu dhabarjabiyo Puntland, waxaan leeyahay dagaalkaasi waa dagaal baadila. Waxaan leeyahay reer Galmudugow, ama maxaa ku dhaha Sacad ahaada ama reer Galmudug kale ahaada, waxa weeye in badan baad la dagaalamayseen argagixisada waxa weeye Al-Shabaab. Weli reer Puntland dagaal idinkuma qaadin oo ma odhan maanta sii jeedaan aan ka faa'iidaysano. Joojiya dagaalka baan idin leeyahay. Cadow baa ina wada dilaya, baa dagaal lagula jiraa oo aan midna reebayn. Shabaab cidna nina reebi maayo, Daacish nina reebi mayso. Dagaalka waa in la joojiyaa. Ka Jasiira ka socda ee Xasan Sheikh uu abaabulayo waxa weeye waa in la joojiyo weye, waa in la joojiyo weye. Ummadda Soomaaliyeed waa inay iskarabsato, Waa inay gacmaha isqabsato, waa inay inta damiirkali soo baxdo, waa inay shaqayso, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaa inoo bilaaban doonaa bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Waxaan islaa awal bisha Ramadaan gadaasheeda soo gal oo dee barnaamijyadeena inaynu bilowno difaaca dalka ahaa. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, aynu ku doonaynay, yani aynu ku difaacaynay sharafkeena iyo cirdigeena iyo karaamadeenna, insha Allah bismillaahi kariim. Inkastuu kookoobnaanayo barnaamijka oo sida aanan u dhaadheeraanayn, nagala soco halkan qolalka aynu ku leenahay, walaalayaal. Qolka Yuusuf Cali ay ku qoran tahay, waxaan idiin sheegayaa, waa qol kooban wey, wuu buuxaa qolkaasi, groupkaasi ama channelkaasi wuu buuxaa. Waxa weye, maxaa ku waxa furan waxa weeye kan uu ku qoran yahay difaaca.